Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa miskiintii. Asxaabay, soo dhawaada. Meeshii Minneapolis ahayd iyo xaaladeeda ayaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Minneapolis shalay toogashaa ka dhacday, dhaawaca iyo dhalinyaro kale oo iyagana ninkii la dhaawacay oo guri galay oo gurigii dhalinyaro kale oo ku jirtay, wixii dhan baa lasoo wada qabtay. Qoladii dee maxaad ku taqaaneen? Sidoodii ayay dhaheen, ninku wuuna soo weerarayo, masaar buu watayo, wuxuu watay badeel buu watayo, wuu idil rabay oo waad ka dherigsantihiin. Taas waa middaa. Laakiin midda kale oo ugu daran, xaafadda McMinn la dhaho ee ku taallo dhanka anigu aan deganahay St. Paul. St. Paul waa weyn tahay, anu meel Soomaalidu degan tahay ma degani, laakiin xaafad Soomaalidu ay degan tahay oo aad u badan oo apartmentiyo badan oo isku xiran ah oo McMinn la dhaho, McMinn miya wax saasaa la dhahaa. Xaafaddaas iyay mucjisadii ugu darayd ka dhacday. Fidyowgaas aad aragtaan ee halkaas saaran ee nimanka ICE ah waxa ay wadaan waa gabar yar oo hadday u badato 12, 13 jirta oo ku dhalatay isbitaalka Hennepin County ku dhalatay. Hennepin County ayay ku dhalatay. Waa cunug yar oo meesha ku dhalatay. Waalidkiya markuu soo bixi waayey oo maaragtay ay cabsadeen, show qashin usoo dhiibay. Cunugtii waxay ka qabteen meesha qashinka lagu daadinayay. Waa taasaad aragtaan, waxaasaad aragtaan ay jiidayaan cunugtaa yar ee hadday u badato 13, 12 jirta waay. Maxaad marka filaysaa meeshaa? Marka waxaa ka soo baxday hadal hadda ka hor aan dhahay maalin aan tegay meel bannaan baxa oo aan soo qiimeeyey. Yaan waxaa hadalkayga ku jiray meeshuu ku jiraay inayan askartanu u soconin howl gaara, laakiin ay yihiin askar caraysan, askar lagu soo shubay cuqdad, askar loo soo xulay inay wax dhibaateeyaan. Ee askartii la yaqaanay, sharciga taqaanay, naxariista taqaanay, waxay u socotay iyo waxay u soconin kala garanayay aanay ahayn, ee ah askar Trump maskaxdiisa ku shaqaynaysa. Waana askar markii lala soo fadhiistay naagta xakunta iyo ninka la yidhaahdo Trumpa ay dhaheen Soomaali ha u naxariisanin. Waxaa la tooganayana waa dadka kale. Soomaalidana ama dhalo ama ha ku dhalanin, ama baasboor hayso ama ha haysanin, isku mid waay. Mar haddiiba ciyaalka intaa la ekaa la qabanayo, baasaboor aad boorso ku wadato ood wadataa waxba ma sheegayo. Dhibkana waxaa keenaya dalaadan lahayn. Horaa waxaa loo yiri waa dareen ku joog, ama ku dhalo ama ha ku dhalane, asalkaaga ma gafaysid. Marka askartan waa askar cuqdad hayso waay, askar aad u jeedo inay la yiri soo dhibaateeya dadka waay. Dadka ay qabtaan waagii hore hadda horey ka celinayaan. Waxaa la ii soo diray oo aan hadda rabaa insha Allah Sabtida inaan bal fideoga in la wadaago gabar English ku hadlaysa oo abtigeed la qabtay, meel ay ka raadiyaanna ay waayeen, ka dambena la celiyey. Sheegayna markii diyaaradda lagu waday isaga iyo nin kaloo madow, ninkii madoobaa markuu iswaalwaalay in la dilo xataa la jejebiyey. Markii dambe la kari waayena irbad ay ku dureen. Waa dadaa u jeedo. Haddana waxay bilaabeenba qofka markay Minnesota ka qabtaan magaalo kale geynayaan oo iyagu ay u badan yihiin meeshaan. Marka waxaa muuqata in loo haysto, sidaan hore inuu ku sheegay, siyaasad. Meeshaan waa blue, waxaa la rabaa red in laga dhigo. Dhibaatada dhan ninkaas madaxweynaha wuxuu u samaynayo askartan cuqdadaysan oo dee iyaguna maaragta nacaybku ka buuxana ay u samaynayaan waxa weeye wax kale maaha, stateka unbaa loo socdaa. Kuwan Dimuqraadiga la dhaho la doortayna wax ay yihiin ma jirto. Kii maalin dhaweed qabiilada ay isugu haysteenoo iscaynayeenoo fidnadanba ka dameeyena waxa weeye inuu calaacalo ma ogiyo wax kaleeto. Xataa dacwad bay gudbiyeen, dacwaddii ay gudbiyeen oo maxkamadda geeyeen xataa way socon la'da, xataa way socon weyda maxkamaddii. Ma la socotiin? Waxaa la yidhi waa dib baa laga fiirinaya. Maanta waxaan arkayay mid la leeyahay wuu iscasile, laakiin Dimuqraadigu xataa ma aragteen inay iyagoo ka doodaya baarlamaanka?
Because waxay ahayd dimuqraadigu meeshuu joogaba inay u istaagaan oo dadkanu iyagay doorteen, iyagaa matela. Magac dimuqraadi ahaan baana lagu dilayaa, Soomaalinimo looma dilayo. Waxaa loo dilayaa magacan Soomaalidu waa gabasho oo waa dowlad ba'day oo aan dal lahayn, waa dad gablana oon meelay aadaan lahayn, dowlad u hadasho lahayn. Taas waa gaar. Laakiin dadkii ay doorteen oo kuwan citizenka ku faanaya, ilmihii halkan ku dhashay laga xirxiraya ay doorteen, waa dimuqraadiga. Iyagay ahayd baarlamaanka inay ka doodaan, iyagay ahayd inay u istaagaan, uma istaagin. Kii madoobaa ee meeshan haystana isagaaba fulanimo dartiis, been yaan laysu sheegin Soomaaliyey, fulanimo dartiis ayuu xilkiisa xataa dhahay uma tartamayo. Wuu ogyahay wuxuu qaban karo, because waa black, gumaysi ku soo koray oo gumaysi ku jiray oo ba'ay oo hoogay, oo isagaaba kursigii laga caydhsaday. Wuxuu qabto iska dhaafay. Kan kaleeto ay maalin dhow isku haysteen oo sambuuska iyo cambuulada iyo galleyda kala siinayeen oo isku caynayeen oo dhibkan dhan iyo in la fahmo iyo in lagu soo jeensto keenayna, waxa weeye calaacalkaasuu hayaa, isagoo aad u malayso aan professional oo maaragtay sidii juqraaga u labiso, intu kolba meel isa soo taago hadal macno iska dhahaya, hadal aan meelna gaarayn. Kuwii kaleeto oo baarlamaanka ku matalayana maaragteen idinku ma jiraan. Waxaa meelaha orordo ka qayqayliyaa waagi hore Soomaalida ahayn, haddana aamuseba Soomaalidina. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, war hal dhegaysta. Kuwiina anigu intaasoo jeeroo barnaamijaan ka sameeyey, kuwiinaan markay bal ay qabtaan calaacalaya oo su-aal walba ka jawaab, halkanaan ku dhashay, halkaasaan ka imi, saan baanahay, kuus baanahay, calaacalka iska daayey. 10 jeerna waa inii sheegay, weligayna waa wadaya inta arrintaan taagan tahay, because waxay kuusoo kordhinayso male. Hal un sameeya. Waad aragtiin xisbi inii dagaalamaya male. Xisbiga aad doorateen oo isku haysateen oo isku leynayseen oo colaadan isugu abuurteen oo fidnadan idinka dhibkii aad keenteen darteed ay u bilaabatay, maanta bakin buu inii galay. Nin walbiba nafsi nafsi buu dhahay, gadaal buu galay. Berrina kolley waxa weeye idinka ini barteen, idinkaana la shaqaynaysiin oo kii afka duubnaayo Soomaaliga ahba waad arkaysay. Marka bal waxaad samaysaan, dad yahow, haddaydinaan wax aqoonin, war wax dhegaysta oo looyarada dhegaysta oo afarta askartoo idinka naxayso sharciga taqaan dhegaysta oo dadka kale oo wax baara oo wax soo ogaada dhegaysta oo sharciga dadka akhriya oo iyaguna idinla wadaaga dhegaysta oo waxaad dhegaysataan adviceka layni siinayo. Adigu haddaad citizen tahay oo aadba sharci haysato oo qoladaanu ay kaa hor yimaadaan, ila qoladaanu meel kastay taagan yihiin, meel kastay joogaan, meel kastoo weliba Soomaali ay ku og yihiin inay ama ka adeegato ama timaadana way taagan yihiin. Xaafadaha ay degan yihiin sida Magmiin iyo Saint Paul, sarahan dheerdheer iyo aad qabiilada u baxsateen iyo xaafadahan maaragtay ay idinku laynayaan iyo suuqyada iyo waxaasoo dhan, because saraha deganeedeen baaba qabiilo ku magacawdeen. Meelahaasna way imaanayaan oo idinkama baryayaan idinka. Ee markay inii yimaadaan, haddaad sharci haysatana adoo edab leh, "Sharci baan haystaa anigu, citizen baan ahay" dheh. "Keen" buu ku dhahaya, u dhiib, ha arko. Laakiin meesha ku dhalatay hadduu ku weydiiyo, "Adeer, adigu intee ku dhalatay? Ii sheeg" dheh. Wax kale oo faahfaahin oo intaa la eg hadduu kula daro, markaad sharciga u dhiibto aad aragto inuuyan u soconin ee aad u jeedo inuu adigu rabo inuu ku dhibaateeyo, afkaaga xiro. Lawyer baa unbaa, lawyerkayga ka hor ma hadlaya dheh. Sharciyada iyo adviceyada lawyeradu. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dantiina ogaada. Idinku sida aad bal isu badbaadin lahaydeen ogaada. Waad aragtiin ciyaalka yaryaraabaysaa u xirayaan. Waa gabar yar oo 11 jirta oo ay ka qabteen xaafadaha Soomaalidu degan tahay. Soomaalidina hal meelay isku xidheen. Video kaloo hadda iyadana inii soo gelinayo oo naag ninkeedii oo 4 sano joogay bay ka haysteen, iyadii oo cunug yar haysatana guri bay ku xiran tahay, kuwii kaleeto guri bay ku xiran yihiin. Waa xaafadaha Soomaalidu u badan tahay. Horta iyagu waxa weeye waaba gacan galeenba, because Soomaalidan intay qabiil iyo fidno iyo shar isu raadsanayeen iyo inay wax dulmaan baa Ilaahay dulmiga ka soo saaray. Hal meelay wada degeen. Waa xaafad aan lahayn. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, xaafadaasu xafiis bay leedahay? Wax daafacaya ma leh, wax dhahaya "War meeshaan ha soo gelinina" ma leh, wax la hadlaaya male. Iskooladii waa aragteen, meel walba waa aragteen. Iyagii baaba kuwii senatarada inii sheeganayaaba laga celinaya. Marka dimuqraadi idinkaa doorateen, idinkaana istusteen.
Maantana iyaga parking bay inii galeene, bal idinku saa isu protect garayn lahaydeen.